Ma jiraa nafsadaada inaad u dhaafsiin kartid qof kale aad jeceshahay? Arrintaasi Soomaalida inteeda badan horta waa ku yar tahay ee ma ahan wax oo rare ah oo mar walba dhaca ma ahan. Waa wax like intaasoo sano marka lasoo wareegay hal mar dhacdo. Arrin ayaa maanta shalay lila soo wadaagay, arrintaas oo ka dhacday adiga Hargeysa meel xoogaho u jirto. Waxaa jirtay laba qoys, qoys oo wiil iyo gabar isqabo oo Hargeysa deganaay. Wiilkii iyo gabadhii waa isku dhaceen, marar badanay isku dhaceen. Markii ugu dambeysay gabadhii go'aan waxay ku gaartay inay ninkaani ka tagto maadaama isfahmi waayeen. Gabadhii Hargeysa dhan ay kaga tagtay, adiga tuulo Hargeysa u dhow ayay aaday. Si walba waa la sameeyey, gabadhii waa diiday in ay ninkaani ku noqoto. Waxay tiri, "Ninkaani ima soo galo, keliya waxa ka rabaa waa madaxeygii." Markii familkii la wada fadhiistay, arrintii la xallin waayey, ayaa waxaa go'aan lagu gaaray in gabadhii ninkaani uu fasaxo, uu furo. Gabadha familkeeda waxay dhaheen, "Annaga gabadheena dee hadday dhahda ninkii ma rabo, ay go'aan ku gaartay in uu furo, aanan wax walba sameynay, mana dileyno, mana cadaadineyno. Marka gabadhay hadday furitaan dalbatay, waa inuu furaa." Ninkiina wuxuu soo istaagay meelna, furitaan wax la dhahaayo oon gabadhaas furaaya ma jirto. Gabadhaasi waa jeclahay, waa xaaskayga, waa rabaa, habeen waa rabaa, maalin waa rabaa. Adigii arrintii waxay noqotay arrin oo mar inta loo raro gabadhiyaa loo tagaa, waa la baryaa, waxaa rabtidaa lagu siinaa. Xataa ehelka ayada la dhashay waxay dhaheen, wax alaale iyo wixii extra ah waa kuu siinaynaa, waa kuu adiga lacag hadaa rabtid. Haddii ugu dambeyntii reerkii waa soo kala istaageen. Go'aankii wuxuu noqday marka in gabadhii la furo. Ehelkii gabadha dhalay waxay go'aansadeen inay ninkan gabadha madaxeeda ka soo qaadaan, ay dhahaan, "Walaalay, walaalow, israaqada Ilaaha bixiyo, adduunkaasi naaga badanaa joogo, naagta allaale iyo naagtaa rabtid waa u fasaxan tahay ee gabadha fur." Ninkina waa diiday. Adi arrintii cabaar markay socotay, ay socotay, ay socotay, gabadhii marka hore Hargeysa joogto way ka tagtay, waxay aaday gobol kale iska aaday oo ku dhow Hargeysa aan saa uga fogeen. Ninkii ayaa mar walba taleefon u diri jiray, rabay inuu sasabto, inuu soo ceshto gabadhii. Kolley waxay ku aragtayna waxna ma sheegayso oo explanation zaa'id ah ma sheegayso, ma fahmi? Ninkii waxay leedahay, "Aniga furitaan ayaan rabaa, inuu ninkan ifuro ayaa go'aankayga uu yahay, waa in ninkaani laga furaa." Adi ugu dambeyntii wiig hadda lasoo dhaafayay, ninkii gabadhii wuxuu dhahay, "Haddii aa mar dambe ifur i dhahdid, waa isdilaah." Waxay tiri, "Niyahow, isdilitaan iyo nafsadaada ani inaa isu kay dhaafisa ma ahane, waxaa kuu fudud intaa inaad waraaqdaada isiisid. Naaga adduunka waa joogaane, naagtaa rabtid guurso." Adiga arrintii madaxaa laiskula gala. Ninkii ehelkiina waa ka diiday asagana inuu furo, ayadana ehelkii way ka diiday in ninkaani ay ku noqoto. Labadooda wax walba waa la sameeyey. Ninkaana wuxuu taaganya ma furaaye, naagtaana waxay taagan tahay halli furo. Adiga arrimihii waa soo kordheen, waa soo kordheen, waa soo kordheen. Cirka markay imaadeen, gabadhii waxay tiri, ninkii wuxuu dhahay, "Haddii aa fur igu soo celisid mar damba, waa isdilaya." Gabadhii way baxday, dowladday u tagtay, si la sheegayo dowladdii waraaq ka soo buuxsatay in ninkaasi aysan habeenna rabin, maalinna ma rabin, ehelkii iyo qaraabadii wax walba la xaliyey. Ninkii aa dowladdii adi ciidan u tagay, waxaa laniyo, "Naagtan haddaysan ku rabin, waay aa u dhibaysaa? Waay taleefankeeda ugu buuqa ugu furaysaa? Maa furtid, fur." Ninkan haye waa furayaayuu dhahay. Gabadhii wace, wuxuu dhahay, "Dhegeyso, haye waa diiday inaad saa soomaan ahaa, dowladdii iyo askar baa igu soo dalbatay soomaan ahaa, maanta caawo xaafadda aad joogtid horteeda ayaa isku dilaya." Gabadhii marka ciyaar ciyaari waxbay u aragtay, laakiin waxay wacday ehelkiisa asaga kugu ku dhadhawaa. Waxay tiri, "Ninka saasuu leeyahay, ma aqaan wuxuu sameyni doono ee ha laga warhaayo." Soomaalidana waa taqaanaa, waxyaalaha qaarkood easy iskaga qaata. Waxaas ma nin waalan baa markuu isu dilaya naag bay iska leeyihiin, wax macquulgal ma ahan, wax dhacayaan ma wax sameynaa ma. Gabadhii kusoo soo wacay, wuxuu dhahay, "Qof yahay, maanta codkaan aan kuu duubayo, codo u duubay, codkaan aan kuu duubayo waa midkii igu kaa dambeeyey, waana dhegaysan doontaa, weligaana qalbigaagu ku dhex jiri doonaa. Adi daraadda ayaan u dhintay, adi daraadda ayaan isku dilay, ee ogow."
Gabadhii codkii waxay u forward garaysay ama wax walba uu ku sameeyey. Markuu dhaha, "War familki niyo ninkii saanuu leeyahay, macquul gal waaye, laakiin war doontiin." Adiga ninkiyaa lasoo wacay, ninkii adiga gabadha guriga ay degan tahay horteeda subaxii isagoo yaalaa loogu imaaday. Waa isdilay, sidaasuu ku dhintay, waa ku yaacay. Fahmi? Marka Soomaalida, inta dadkeena Soomaalida, waxaan rabaa inaan u sheego, nafsadaada haddaa qaadid oo qof aa isku dishid, number one waxaa ogaataa in aaqarana uu waxba kuu yeelin, aaqarana inay waxba kuu yaalin ayaan kuu sheegaya. Adduunkana qofka aa kaga tagtay daraaddeed aa ka tagtay, ama nin ha ahaada ama naag ha ahaadee, in beri uu reer yeelanaya oo ilmo dhaldhalaaya oo adduunyadiisii sii wadanaya, adigana adduunka aa oga tagtay qofkaas daraaddiis. Wax walba samee noloshaada, laakiin ha qaadin noloshaada, ha dilin, meel cidlana ha soo istaagin. Islaantii ku dhashay gablan baa ka dhigtay, islaantii ku dhashay oohin iyo walaaca ku gabtay, sumac daro iyo magac daro. Macnaha nafsadaadii aa qaada, sumcad daradan sheegaya maxay tahay? Waaba adaaba yaacdee. Sumcadda aa adduunka ku raadinaysa maxay tahay? Nafsadaadii Ilaahay subxaana qaadira waxaa la hortegaysid qofkii aa maanta ka tagtay oo farxad iyo reenreen dareemayo. Marka caqligal, caqligaaga marka hore tasho, tasho. Intaad tashatid xataa ka haajir meeshaas. Qofkaasi adduunka qof yaqaana.
Horta wiilkan dhalinyarada ah mar walba wuxuu ka sheekeeyaa sheekooyin dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan, ay wax ku qaataan horta loo baahan yahay. Ninka maanta haddaad aragto jacayl yani ayuu wax isku waxyeeleeyey haddaad maqasho, mise jacayl buu isku dilay haddaad maqasho, qofkaasi qof mas-uuliyad qaadi kara maaha. Oo qof dhidhiman ah oo xitaa gabadha uu guursanayo hadday reerkiina ay ka dhalatood og tahay, ninkaa mas-uuliyad ma qaadi karo. Anaa hadda kuu sheegayo, nin haddaad maqasho hebel jacayl dartiis buu isku dhibaateeyey. Inaan saaxiibana hadda kahor waxaa ku dhacday gabar darteed buu sakiin intuu qaatay iyo magaciisu halkan ku qortay, magaceedu halkan ku qortay, cafwan, magaceedu intuu qaado halkan intuu ku qortay. Markaasaan idhi, "Maxay ka macno tahay?" Bawdadana uu ku qortay, cajarka meesha loo yaqaano. Markaasaan ku yidhi, "Maxay ka macno tahay?" Markaas wuxuu igu yidhi, "Gabadhaa yani ilaa iyo heer intaas la eg aan jeclahay camal." Markaasaan waxaan ku yidhi, "Aniga haddii aad ahaan lahayd maanta gabadha ayada walaashay ahaan lahayd, mise gabadhaa reerkeena ay ka dhalan lahayd," waxaan ku yidhi, "aniga kuguma dareen." Sababto waa maxay? Yani nin waxaa ta daciif aan ku yidhi, nin daciifna gabar mas-uuliyaddeeda ma qaadi karo. Marka waa sababtaan u yidhi ninkaa isaga ah haddeertaan jacaylka isku dilay. Waa kii habeen hore idinkaga sheekeynayo kale magaalada Muqdisho ee weliba degmada Waaberi, ninkii la sheegayo oo lalahaa waxaa weeye gabar darteed ayuu yacni baalkii qoorihii dhannaa iskaaga jaray, bahalkii dhannaa buu iska jaray. Gabadhii buu reerkoodii markay diiday, gabadhii oo reerkiina ay u diideen, wuxuuba sameeyey, wuxuu yidhi, "Baalka muxuu ugu yaallaa asaga dhan raf." Waa nin intaasoo sano waxaa weeye reerkiisa ay dhaqaale kusoo bixinayeen ee wax barayeen waaye. Can you imagine? Marka Turki inuu wax kusoo bartaa xitaa la sheegay ninkaa isaga ah. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay, dhalinyarada Soomaaliyeedu, haddaad u malaynaysaan jacayl dartii in wax la isku yeelo kadibna wax lagu noqonayo, jacayl noocadaas ah waxba yani waxaa weye laguma noqdo. Jacaylka noocaas ahna waxaa weeye qof laguma siinayo, qof laguma hadiyadanayo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, bal adaan kaaga tegaya, siduu kula muuqdaa? Maxayna tahay afkaartaada? Muuqaalka meel la gaarsii.